Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah sana kuona leo chiko munti wa Jumapili mwezi 29 June chimo chiko ndani ya hospitali nkulu yetu ya Mini sana kuono ni khewu ya operation hapa fanywa kalini khewu hii ndio siku mbili zima chinondo kazi waliko iburbushile ni jasi shubu waliko iburbushile inshallah sio nasi chimefanyiza dadali chimerele wantu ahlul khairi wantu wanene kwa iwo washishi hospitali iyamini ka mikono yao wantu wa Manchester kansata Masjid Rahman ndio wafanyize hospitali isi isao yiko iburbushiza ile zamai buruketize ileza makananko ifinishila tarniki ze finishila tarniki makananko finishila bigila safita ze bishila burashi mitana mitatu ya muhimu ya waliko tarafa khalini ufanyowa ba khewu ya khalini ufanyowa walikonti mahalla kufanywa wantu khalini taikuwaliko alhamdulillah. Lakini wantu wa Londoni, jalia yetu ya Londoni wako hasatan Manchester na wengine wako Londoni, mti ya Londoni nao washishishiro garabu sifanyize si hasatan wantu wa Manchester Masjid Rahman na wengine nao si wale wale wako Londoni takupiga maina yao. Wakanda mbele ni Abdurrahman Mohamed Sheikh Sheikh Abuduni, wa pili ni Sheikh Abdurrahman Sheikh Abdulqadir Mohamed Ali Kopa ndiye naye mashaallah masuli ya misikiti ya Masjid Rahman. Watatu ni mtu uko Londoni Qasim Atiq Qasim Abu Ahmad Hambilowa naye tile juhudie mashaallah sana kuono shikasha fanyize iskasha na wazara nao mashaallah shpele garabu si mahalla ufanywa kalini kabisa ibale kontana mahala fanywa kalini miezi 6 ya numa aya kalini wantu wachiapo shpele kwa IJMCH nyingine wafanywa nao ni hospitali nkulu yitu ya mini wale kontana nao mahala fanywa kalini alhamdulillah ka dadali ya mujitu inshallah si fanyize ni tayari manzine fanyiza kalini yuzi hapa mundu iza kadira kulindroa kuzuboa lesila muntu kalini degdegi fanyiza kalini mashallah alhamdulillah kila chintu ni barabara na isa nanko sana kuona ACE haifanyi ishpungukilo ni AC daktari muhimu adile AC amadi cha muntu mukhalini lazima kupata AC haifanyi AC nao chambira hiyo barabara yo sura mu ashkali dola 300 uzoa sasa ma dola 300 cha adilo inshallah nao ishpungukilo ni AC hiyo kana mujiti shfanya sahali inshallah kwao na kufanywa na inshallah iwani jisio iwani tena na mtu nakuzubo ni khasi mchana lwani na milioni menye huzubo kila wakati kazi asichishishira hospitalini si kila chintu ze tayari cholo hata ichi walikofanyiza nacho waliko kaka yosfanyiza amele kodi ivunzila nao walikofanyiza nao ni jasi kila chinu tayari nao mtana usi ulazo bukani nao mtaimu tasana na kingizoa kufanya operation manzo ulazo hapa ulazoa make tutula uko si mashaallah sana kuono chili chabana ichi kona si mashaallah sana kuono kila chintu nidhamu mashaallah. Asanta khishukura wantu wako Manchester na Londoni khishukura alfu mara khishukura alhamdulillah wantu wanafuraha agasime hospitali mashaallah nakfuraha wantu baadhi ya afimadi ya komini wote wanaiwa jawabu hii yani fanyizo jawabu yani fanyizo ni muhimu mini mahala operation mundu kufanywa aliko burbushile izima burbushile na video zen benen na isa na khosi jisawe fanyiza takuona na isa na khosi na kualinda madaktari na agasime na mas'uli ya hospitali amini watakoda nao inshallah watakutumuna shukrani yao inshallah nitakuwaona. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana halkan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Baraawe, gaar ahaan Masjiduraxmaan, runtii oo istaalka wax weyn ka qabtay oo aan xusi karo masaajidka istaalka oo hagaajiyo dib u dayactiray oo runtii hadda jamaacadiisa iyo xoogga bulshada istaalka dhexdiisa ama ha noqoto bukaan ama shaqaalaha iyo bukaan la joogba ku tukada, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Haddana waxaa naga duntay qaybta kore OT-da, shuba ayaa saaraa, shubkiyaa dumay 14-kii bishii December 2024-kii. Ilaa hadda waxba qalliin laguma sameyneyn, way dunsanayd. Marka waxaana loo sameeyey dayactir, waxaana loo saaray jili iyo safiito, muxuu ahaay sheeg, hadda way shaqaysaa. Qalliinka koowaadaan sameynay, alxamdulilah. Hadda waxaa naga halaysan OT-da qaybtan mukiifka naga halaysan iyo laambada xoogaa meel yar oo iyadana mataqaanaa sheeg Indhaha ayaa naga hadlaysan, laba indhood ay noo daarmayn, fiyuuska gubtay oo isagana lacag yar ah. Labadaas meelood mooyaane intii kale waa maasha Allah, way shaqaysaa. OT-da qaybta qalliinku way shaqaysaa. Istaalka qalliinkiisa, saalada qalliinka ilaa iyo shan degmo ayaa loogu gargaaraa dadkeeda, oo Kurtunwaarey ay ka mid tahay, oo Sablaale ay ka mid tahay, oo Jilib ilaa Jamaame, degmada mataqaanaa Baraawe, intaas ummad ayaa loo sameeyaa qalliin. Qalliinka hooyooyinka uurka leh keliya maahane, eerna la sameeyaa, waxaa la sameeyaa mataqaanaa sheek fistula la sameeyaa, hemorrhoid la sameeyaa, bawasiirka la sameeyaa, amputations wax la yiraahdaa la sameeyaa, mataqaanaa sheek qalliin waaweyn lagu sameeyaa iyo hooyooyinka uurka leh. Intaasoo qalliimadaas waaweyn lagu sameeyaa. Qalliimadaas runtii dadkaas bulsho danyar ah oo dhibaataysan oo xanuunsan oo aan awoodi karin Xamar ay qalliin u aadaan, aan awoodi karin istaalada Xamar aan iska bixiyaan, ayay noo saacideen ama ay suurtageliyeen in qalliimada halkan loogu sameeyo, loo fududeeyo, weliba si lacag la'aana oo free ah in loogu sameeyo. OT-deen maadaama 7 bilood muddo ku dhow aynaan shaqaynin, bukaanada iyagaa dhibaatooyin badan ay qabeen, qaarkood Xamara loo dirayay, qaarkood meelo qaar mataqaana lacaga aysan awoodi karin lagu qalayay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waxaa noo suurtageliyey in saalada qalliinka ay shaqayso, qalliimadaas loo sameeyo, muxuu ahaa si lacag la'aana loogu sameeyo, free loogu sameeyo, oo dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii qaybta joogay intaasba ay sameeyaan. Inta hadda cilladda keliya hadda aan haysato waxaa waaye nalkaano intaa yarta ah iyo mukeyfka, cilladda mukeyfka ka jirto oo motoorka hallaabay. Intaasaan codsanaynaa inay noo dhammaystiraan. Jaaliyadda runtii waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa. Istaalkan qayb muhiimay ka yihiin, waanu xusaynaa, waanu mahadcelinaynaa, mar kasta qalbigeena ay ku jiraan. Si gaara ugu mahadcelinaynaa Masjiduraxmaan. Waa mahadsantihiin, una niyeysta mataqaana sadaqa jaariya waa wax aada u muhiimsan waaye, waa sadaqa jaariya oo mataqaana muhiim u ah bulshada. Marka kaalmadii iyo saacidaadka bulshada Baraawe, gaar ahaan istaalka iyo qaybta qalliinka aad ka dhisteen, waa aad iyo aadaan kaga mahad celinayna, waa mahadsantihiin.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wantu waamini kila mahalani niko na khimpa salamu. Baada salamu, lelo chiko munti wa Jumapili tarikhi 29 June, chiko karka hospitali yitu nkulu ya Mini, na chiko kwa sababu moi apa ya chisimemo chisimeme kuwa ifanyiza daatiri khebu ufanywa operation ama ufanywa khalini nzimaye iwaliko iburbushile shubu ni shubu iwaliko shubu nzimaye iburbushile baada ya kuburbuka chivilila maadama sindisi chishile hospitali yetu ya Mini kamkono chivilila maadama ndimi ni mas'uli ya wantu wa jale ya Mini wako katika Manchester na Londoni, nami nile baada kuya nonyeza hali ya hospitali sawa waliko khebu operation fanywa nzubile niwatumilile wantu washishile hospitali ya Mini kansa wako katika Masjid Rahman na Londoni katike wantu mas'uli au wakanda ni Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ali Kopa na Sheikh Abdurrahman Muhammad Sheikh na Sheikh Ahmaduni na ratibu ya misikiti ya Masjid Rahman wote ni wantu washishile hospitali ya Mini sasura washile kwa mikono yao tangu ya zinzo maradhi ya shwata ndio washishile kwa mikono washile misikiti washile jawabu ninga fanyizo na isa hapa baada kwa gudbishiriza wachijibile hospitali ifanyiza daatiri mitana mitatu na choloche khebu iyo ya operation ivunzila ifinikilila ibishira safitaze ibishira ranjie. Masha Allah, ntakuona chinakuwapa shukurani zaidi zaidi nto wantu wako karkantia Manchester khasatan Masjid Rahman wantu mishilo maina yao ayo na uje uko ndani ya Londoni naye ashkhadiri kumniwala naye Qasim Atiq naye yimu juhudie inshallah chinakhinshukura mara alfu na isa karka mtana ufanywa operation khansa ufanywa khalini AC ifanyizwa kazi ihalawete ifanyiza tadhali ningi ifanyiza intana kinfa isa daktari otsete kuwao nanko AC iyo kuwao na mastirowa inshallah na karka video nitakuona inshallah kila chintu jisawa ifanyiza spende kufanya kodhi ningi hapa garabuya uko gudomia agasima hospital ka good uko madaha shaqada shaqaalaha Abdurrahman Sheikh Munye Uko Mohamed Sharke agasime, uko ditore wa operation khansa Dr. Ahmed, wako mashakale wonte hospitali, uko agasime kuhogeni Farhia manashke witu, masha Allah. Spende fanya kodi ningi shukurani yaka mi na kinshukura wantu wa Manchester khasatan Masjid Rahman na wantu wa London wonte winu kinshukura kazi yani shishiro katika hospitali yitu yamini hospitali kinkalatileni ntaku wantu wengine atakufanya inshallah. Na isa na kona salam marshireza Abdurrahman Sheikh mwenye dini madaha shaqada ishaqala makina aitam gudbishiriza Dr. Ahmed witu inshallah.
Bantu ratibu wonte na Masjid Rahman wako kana Sheikh Abdulqadir Ali Kopa na Sheikh Abdurrahman Mashekhi Muduni na Qasim Atiq wonte wino na kinshukura ka kila wakati nsimamililo hospitali ka kila chintru inshallah tena nakimpa shukurani wonte wino. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Billahi min ashaitaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan meeshaan oo ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Baraawe oo ku nool Ingiriiska, oo khaasatan Masjid Alraxma ah, oo ugu horeeya adeerkayga Sheekh Cabdiqaadir Alikoba iyo Sheekh Muduni iyo Qaasimu. Waa mahadsantihiin. Mar kastana hadalkii inta makusoo koobi karna, maxaa yeelay waxyaabaha oo jaaliyadda reer, khaasatan reer Ingiriis oo Masjid Raxma oo noo qabteen, wax aan shisheey karna ma ahan. Maxaa yeelay isbitaalkan weyn see loo furay ilaa hadda dadka gacanta ka haystaan khaasatan reer Ingiriis Masjiduraxma waaye. Sidii marka masaajidka waqtigii shubanka jiray, shiibaarka, haddana waxaa ku mahadsantihiin qaybtan oo OT-da ugu yaraan 4 bilood naga dusneeday. Waana ku mahadsantihiin 100%. Maanta waa meel shaqaynayso waaye. Dadkii masaakiinta reer Baraawe ah waxaa loo qaadi jiray Xamar iyo meelahaas ah, wax loogu qabanaya ma jirin maadaama dhakhaatiirta ay joogaan. Waxaan rabnaa jaaliyadda kale oo ku nool dalka dibadiisa inay ku daydaan dadka walaaleen sidii Masjid Arraxmaan dadka kasoo jeedaan. Waana mahadsantihiin kun iyo kun jeer ah. Waxaana keliya hadda codkeena aan raacsiinaynaa, maadaama OT-da howsheeda aad bigteen, AC iyo nalka xoogaa yar naga cileysan, waxaan rabnaa intaas inaad noogu dhamaystirtaan. Intoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maxaa la dhahay sheeg jaaliyadda reer Baraawe waa idin salaamayaa sida wada dhan tihiin. Awalan horta Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, bacdeen jaaliyadii isku soo xilqaantay in ay maxaa la dhahay sheeg maanta OT-dan dayactirka ay ku sameyso ee lagu sameeyo operation qaliin lagu sameeyo, sababtoo taa baahi weynaa loo qabay, dhibaato badanaa loo qabay. Waxay ku mahadsan yihiin sida isku soo xilqaameen, maxaa la dhahay sheeg iyo garashada fiican iyo markasta garab istaaga ayna garab taagan yihiin bulshadooda ay u damqanayaan, dadkoodii reer Baraawe ay u damqanayaan, isbitaalka markasta baahiyaha ka jira ay kasoo jawaabaan. Aaday ugu mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka badanna waan ka filaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. In alla intii soo abaabushay iyo intii gacan ka geysataba way ku mahadsan yihiin. Ajir badan badan oo lasoo koobi karin Allah ka siiyo dhammaantood. OT-dii waa ujeediin, hadda way shaqeynaya. Keliya waxaa hadda naga dhiman mukeyfka. Mukeyfka wax yar cilad nooga jirtaa, kaas keliya u baahnaa lahayn in naloo dhammaystiro oo naloo sameeyo haddii oo naloo awoodo. Kolley wixii la dhihi lahay waa la dhahay, horeyaa looga hadlay, hadal badan ma qabno. Marka waa mahadsantihiin, ajir fara badan Allah idinka siiya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.